Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyow, sida ronada oge Arraxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyow, sida ronada oge Arraxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad joogtiin. Hadaley afur wanaagsan. Maanta maxay noo wadaa? Waxyar iska fudud ayaa dhagdhag kasoo siisanaynaa. Waxaa idinla wadaagayaa maraq iyo cabitaan oo runtii maasha Allah aad u fudud, afar nooc ka kooban ayaa sameysanaynaa. Soo marka soo dhadhawaada, baraweyna insha Allah. Hadeertaan cabitaanka ayaa diyaarsanaynaa. Meesha sokor ay ku jirto, baraf, cabitaanadaas jaa-iska waaye, fiimto iyo liin dhanaan iyo nacnac isku jiro, cambahaasiti adig kulligood labaa inay tusaayabo. Caagis ayn ku shubanayaa oo maaragtay hadhowda firinjeerka la gashanaysaa aan ku dhahay, bakeeriga waqti aragti kasoo shubanaysaaba, qayb kasta maxaa la biis dhinaciisa ku shubmayaa. Marka maasha Allah runtii aad u fududahay cabitaanka, saas uu sameysay maaragtay oo maaragtay tubada maaragtay uu shubmaya cabitaanka. Soo aad uga hela haddii aad jeclaysato idinkana insha Allah soo gata ku sameysta. Soo cabitaankaas ayaa ku shuba oo cambaha laga sameeyey, kastoo rasiin waaye, kastoo biyo ku daraya, dan baraf ayaa ku darsanaynaa dhag waaybo. Markaa sameynaya barafkeena ku darsanaynaa. Marka barafka aan ku darsado, kastoo sokor ayaa ku daraya, ku walaaqaya, kadibna haddana qaybta kale aan usii sameynayna, ku walaaqay. Fiimtada ayaa sameysanaynaa asxaabi. Fiimtaa kusoo shubta meeshii, kadib waxaa sameynaya biyo kusoo shubaya, labada qaad sokor ayaan ku darsaday, kadib waa ku walaaqay, barafkeena kusoo darsanaybo. Waxayna fudud waaye isla markii maasha Allah. Kana sidaas waa magaciisa, asiga liin dhanaan iyo waxaas waaye maasha Allah. Dhintii aad ay dhadhankiisa fiicaya, beel waaye ina maaragta sokor ma u baahna, wuu macayaa soomaa, biyo ku darsanaysa iyo barafkaadi jaa-is waa asigana. Soo markaa dartaa midkaas ayaa inoo dhiban oo maaragta liin dhanaan iyo nacnaca laga sameeyey. Soo kulli jaa-is le waaye, dukaamada biyo yaalaan. Soo markaa nooca aragtida qasanaysa adi jeceshahay. Soo isagana waa kusoo shubay, sokor ma ku daraysid, labada macaan waaye, liinta leh kastoo cambaha iyo fiimtada leh kastoo ku daray. Soo markaas hadaad rabin waa ka dhaafaysaaba. Marka barafkeena ku darsanaynaa, jag waan ku dhahay firinjeerka hadaa gashatid, markii oo afurka la gaari la soo bixinaysaaye maasha Allah macaan kali baa runtii. Baraf inaad raadisid iyo makaaga baahna, intaa saa iskugu dardare, firinjeerka la ku gela, ku dadaboolaysaan ku dhahay, jag waa maasha Allah ku dardare meesha kasoo gaaray. Dan okay, maasha Allah, cabitaankani waa inoo diyaar waaye. Firinjeerka sii gashanaya, maraqii ayaa idinla wadaagaa. Marka soo meesha basal ayaa kusoo jarjartay iyo laba xabo maaji, kabsar caleen iyo toon, maxaa la barbarooni, bardho iyo hilib. Saliidina halkaas ii taala. Soo marka ay digsigeena la dab soo saaranay, kadib saliideena ayaa kusoo shubanaynaa. Saliid zaad u badan u baahan, yar leh. Kadib basasheena kusoo shubanay oo ku shiilaya. Markaa ku shiilo kadib hilibbeena kusoo ridinaynaabo. Maasha Allah runtii maraq yara fudud waaye. Canjeer ayay u dubanay iyo malawax iyo maxaa la suqaar, mashmash iyo sambuus, intaas ayaa diyaarsanay. Marka idinkana insha Allah waxyaabihii kale aad jeceshiin diyaarsada, waxyaabihii maalintaas lagaa codsada ayaa sameynaysa soo maha. Soo marka maasha Allah waxyaabihii jeclaysatid iyo waxyaabahaas muhiim ah. Soo maajigeena kusoo darsanay, biyo kusoo rididanay, kadib maajiga ku darsanaynaa. Waxaa ku dhahay kastoo caraf caraftaas ku darsanaya jaa'iska, sida kabsar caleenta ama laa magaciisa uu qoryahay. Soo asigana midkaas waaye.
Waa ku darsanay hiritaa ku darsanaysaa, jeceshaa ku darso. Dheg waayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Kastoo basbaaska siti dheg daar basbaas agaar ayaa jarjaraysaa, ku dhex ridaysaa wixii aa rabtid, kasyar filfil shiidan waaye. Bas intaas ayaa ku darsaa. Dhowdii toon ayaa kusoo darsanaya iyo kabsar caleen soo tumay, insha Allah. Dhowdii marka soo karale dartaan waan isku walaaqeynaya. Kadib maaragtay baradhada kusoo daraya, kadib waa biyeynayna, waa ku dabooleynaa, tartiibtiisa usoo kara insha Allah. Xabadka maaji hadaa soo reeba kusoo daraya, hadaa rabtid cusbo ku darso, jecesha adiga qiyaaso. Soo marka ayayna ku dabooleynaa, maasha Allah. Qoraxaa jirtaa ku dhahay maanta, banaanka iftiina ku dhahay, waaw. Qoraxda dhinaca daaqada iiga soo galaysa, iftiin jikada dhan, maasha Allah. Waa iftiinkaas qoraxdaas waaba u bobogeysaaba soomahan. Maraqeyni abaar saarnaa si fiican usoo karay, ujeediin. Kabsar caleentii, toontii ayaa kusoo daray. Wax kaleeta maudhino, barbarooni iyo basasha le kusoo darsanayna. Sida tan ayaa ugu dejisanaynaa insha Allah. Karas kaleeta wax kaleeta maudhino, dhegdheg waayaan ku dhahay, maasha Allah. Kusoo darsanayna barbaroonigii iyo basashii, sida tan ayaa ugu dejisanaynaa insha Allah. Saxaabe soo gurguranaya kulli saxmankeena meesha kusoo shubanayna, wixii baaquliga kusoo shubanaya. Kadib insha Allah sidoo inoogu soo baxay aragtid dhadhami hadda cusbo u baahan arkaysaa markaasiti. Markaa dartaan asxaabe ee miiskeena ee maaragtay saxmarka noo soo saaraya. Kadib afarkeena saas ku diyaarinayaabo. Waxayna iska basiid lee sameysanay oo caruurta iga codsadeen, canjeero iyo malawax iyo suqaar iyo maxaa la mashmash iyo sambuus, intaas lee iga codsaday. Soo intii waan isdiyaariyey. Marka idinkana insha Allah iyo maraqaasiti, cabitaankaas iyo maraqaa jeclaysta. Marka inaa idinla wadaaga insha Allah, waxyaabo kaleetana maaragta waa idiin soo wadaa. Marka insha Allah tijaabiyo. Waxay kale meesha soo saarana, suqaarkana saasay kasoo dhigay, malawax, suqaar, wixii aa jeclaystiina waa iga soo codsan kartiin insha Allah, idinla soo wadaagaya. Tijaabiye asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Afurkeeni markaa soo diyaarsanaa sida tan kusoo baxa, canjeero iyo malawax waaye. Suqaarkana saasaa kasoo dhigaa, soo shiilalay, waxba ma ku darin. Soo maraqeynina sida tan kusoo baxa ku dhahay, maasha Allah waaye. Afar wanaagsan insha Allah asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Barawey haddii aad jeclaystaan insha Allah. So insha Allah waxyaabihii kala sameysanayo idiinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Tijaabiyo waxyaabaha dirtaan aan sameeyey, cabitaankas iyo maraqana insha Allah.